Etoobiyaanka inaa faagfaagaa way in noqon weysa. Marka Etoobiyaanka inaa faagfaago, arrimihii aan soo bandhigo, dhalinyaradii commentiga waxay usoo galayaan, niyo waxbaa lagaa keenay. Dhalinyarada waa dhamay 100 100.
People fake hore kuu dhahay, qofka biniaadanka qalad waa ka dhici karaa. Qofka biniaadanka erey uu yirina si kale waa loo qaadan karaa. Waa ogtaa umal hadalka waa margi, dhinac kastaa loo jeedi karaa. Marka videoyaala lagaa soo geliyey, videoyaashina aniga inaan magacooda sheegay marba waa aragtay, waan la socotaa. Videoyaashaas maxaa ka leedahay dadka? Maxaa kale? Qaladka biniaadan waa geli karnaa. War qalad waa galay, qaladkaasaan galaytana Ilaahay subxaana watacaala u fadhiistay, Ilaahay iga cafi dhahay. Wax adiga wixii adiga maaragtay lajnimadaada ku soco. Nin maanta ashaadana adoo ashaadanana waa soo gasho dhaha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Mar walbaan dhahaa taas, hal mar inaan dhahaa marka muslimka noqonayo ama marka la yidhaha ashaado. Marka waxaan kaa rabaa walaal, hadalkaaga qaado, inaan hadalkaa kula leexiyo ma rabi. Af Soomaali waa iga badisaa, ku soco.
Horta muuqaalada waa arkay. Muuqaalada aniga waxaa ila ficnaan lahayd dhalinyaro waxaa gaalada barnaamijkan Bibleka maaragtay laftirkooda waxay aaminsan yihiin sida aniga Ilaahay u aaminsanahay oo kale ayaa ayaga meesha ugu qoran, inkastoo ay ku doodaan Jesus iyo kan iyo this iyo that iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka dowladdeeda waxay ahayd dhalinyarada nasiib xumo wixii waa lasoo edit gareya ma aysan fahmin. Doodeeda waxay ahayd ilan gabdhaha isku imaanay iska liberal ahaayeen, waa taqaanaa, oo feminist iyo waxyaabahaasa yani meesha ku jiro. Aniga marka dhalinyarada waxa liiga sameynayo, liiga abaabulayo ama sidaas hadalka loo dhigayo oo ah Cabdi Iftin wuxuu dhahay, walaa waxay dhaheen ani xitaa afka xitaa ma soo qaban karo because that's qof aniga ciyaal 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 say walahi ma ihin, dalkan kuma korin, qof hadda qadiidii iyo dhulkiisa iyo diintiisa weligay ee Allahey hadda u caddeynaa dhalinyarada, weligay Ilaahay shaki ma gelin. Ilaahay subxaana watacaala wixii Qur-aanka ku qoran oo uu noogu sheegay waaye. Maba ahanba dooda hala raali ahaado, waxaas inaan soo qaado maba ahanba. Nebiyada Qur-aanka waa naloogu sheegay. Naag iyo nin iyo afaarahaas in la galo oo laga hadla maba ahaanba, even though aniga diinta Islaamka markaas aan yani dadkan meesha ila saarnaay laftirkooda aan ka hadlayay, xitaa Bible markaa fiirisiin prophetska meesha idinku qoran halna kuma jirto. Waxayd mogtahay waxaad ka dhicisa iga ahayd, laakiin dhalinyarada wixiyaa waxaa looga dhigay sida aniga inaa Ilaahay shaki gelinayo, nebiyada shaki aan gelinayo. Taas waa qalad. Haddaa saas u fahanteen 100%, halkan waxaa idinka leeyahay raalli ahaada. Waxaas igama suuroowaan, mana laga yaabo mar dambe. Hadda qof weyn aan noqday, waxa ay soo fafaageen waa 8 sano ka hor waaye. Laakiin hal midaa ku darsanaya ajo ec fursad. Hadduu qofku walaalkaa qaldamo, qalad waa ku wada dhacnaa. Aniga saakadan ugu dambeysa qalad waa ku dhacay. Bini aadinaa nahay, daciifaa nahay. Waa sheegnaa, exactly, wax waa sheegnaa, wax waa sameynaa, qaladaad fara badanaa dhaco. Cafiskana Ilaaha iskale. Qof gaal ah aa soo muslima jannada nooga horeyn karo, qof muslim ahaa gaal galay aa fursad loo siin karaa inuu. Marka adiga qofka walaalka ah hadduu qaldamo, ceebtiisa inaad warwareejisid, been ka abuurtid, asaas ula wareegtid, adigoo raadinaysid qofkaas in aad fool xumaysid oo meel xun aad karidid, soo kaagama rooneen si akhyaarnimo ah qofkaas sida aniga adiga wada hadlayn hadda oo kale ajo in dadkaas had fiir. Aniga dadka igu dhegan waa ogolahay haddee live soo koraan. Aniga tusaale ahaan hadda Xuseen ninkaan barnaamijka bilaabay isma naqaano. Hadduu iballamin lahay live waa isla soo kori laheen oo sida hadda aniga ku leeyahay ku dhihi lahay, waxaa dhihi lahay hadduu qalad dhacay bini aadinaa leeyahay, ha laga raali noqdo. Dagaalaa ku jirnaa, Soomaaliyaan nahay, ma iswada raacnaa ha ama maya? Haddaa mashquulsantaa oo shaqo ku jirtid, howshaan anaa qabanaayo, xitaa kaagan baahni garab iska kaydaa. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhibkaasaa dhacay. Aniga difaaca ku jiray, weeraro fara badanaa jiray. Soomaalida waa iska taqaanaa, haddee qofka haddaa qofkan waa gaal iska dhahdid, ma laga yaabo inay Google galaan, wax soo research gareeyaan, xitaa dhalinyarada qaarkood waxaa ku arkayay diinta Islaamka inay wax ka fahmaan. Ani ila fiican dhalinyarada haddaa aragtid qof qalad lagu dhegan yahay, ani fiiri aad tusaale ahaan isla markii videoga arkay ajo waa soo hadlay, waxaa iri qof muslina ahay yaa lii gafin. Waa dhahay muuqaalkii ugu horreysaasu ahay, qof muslina ahay, beentan iyo barbogaankan labada hala daayo. Ka waran qofka isla muuqaal dambe soo duubaayo maanta dhan iga dabal gaal waayo? He, maxaa ku samayn kartaa adiga? Islaamnimo maxaa qofkaas ka dhigi kartaa? Soomaalinimo qofkaas maxaa ka dhigi kartaa? Marka dhibkaasaa jiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta nin yahow, meeshan waxa ugu muhiimsanaa oo aniga rabay waxay tahay barrierka lagu geliyey adiga dhalinyarada ku taageeraysay, barrierka lagu geliyey adiga gabdhihii ku taageerayay inaan soo celiyo.
Aan tuso dadka Ilaahay cilmi siiyey, maskax siiyey, qof hore u socda inaad tahay, bini aadan inaad tahay, aqaldami kartid oo yaraan hadalna 8 sano ka hor hadda maskaxdaad see tahay u fadhido oo kaleeto umay fadhinin. In dhalinyaraa tahay, hadalka ku fududaan karta, waa fahantaa umalena. Laakiin maanta nin weynaa tahay, na fadhiyaa maskaxiisa fadhidaa tahay. Antooda meeqa sanaan ku jiraa? 2 sana iyo xoogaa ayaan ku jiraa. Waxa maanta haddaa iisoo hoosgelisid horaan ka fahmayaa. 8 sano ka hor, Ilaah baan ku dhaartay, waa iska dhiiqaysan lahaa. Haddaa tira ejayo adiga mamadooda ama cadda, waxaan ku dhihi lahaa, war aniga madow maxaa iga gelinayo, caddaan aan jeclay. Ogtahay oo leenahay, ogtahay dhalinyara iskaa. Laakiin haddadan marka ay tirahdo korkayga iyo jirkayga iyo maaragtay nasabadeeda waa ku adkaa. Meeshaan TikTokna waani yarna waa kaa siinaa. Aniga dadka ma jeclahay maaragtay unsolicited advice in la siiyo. Solicited advice aan jeclay inaad i weydiisad, ejo maxaa advice siin lahayd? Nin legendkeena aad tahay, qof intaa live il soo gashta hala debate gareen. Aniga AJ aa taas ku leeyahay, sababto annaga we look up to you. Adiga qof waxaan ku aragnaa oo legend ah oo laga been sheegtay oo walaalkeen ah. Ma rabna cunug marka oo israbo inuu soo caanbaxo, inuu adiga isku kaa soo caanbixiyo oo adiga uu ku caayo, uu hadal xun ku dhaho dadka kaa sheego, ma rabni. Aniga ma sameeyey taas. Markaan TikTok soo galo waa laga daba orday, waa laga daba orday, laakiin waxaa ii soo heliyey dhalinyaradii cayaal Xamar oo dhan, cayaal Soomaalida oo dhan, cayaal Puntland oo dhan, cayaal Galshabeel oo dhan, cayaal Hiiraan oo dhan. Soo meel kastaa liiga soo heliyey. Maxaa liigu soo helinaa? Qof hore u socda inaan ahay, Soomaali aan kusoo noqon karin, qabiil qabiil ugu soo noqon jirin. Hadda qolkaan aan soo furnay cabaar ka hor adaan kaa hadlayna. Aniga qof markaan ka hadlano waxaan ku taageera aqaanaa. Gabaraa jirta meeshaan, waxay tiri saaxiibaan nahay, friend aan nahay. Waxay tiri qolka waa ka degaya ejo. Maxaa dhaha? Maxaa iga degaysaa? Sababta hadalkii u dulqaadan weyda, kuleel hiidkaa gaaray. Waxay tiri wiilkaas asagoo wax xun laga sheega inaad dhegaysta marabi, aday ka hadlaysaa. Waxaan ku dhahay baayisa degdegin aan ku dhahay, hadalka waa la wadaagaa, aanan la wadaagin, sug bal horta su'aalaha ha soo socdaane. Finally saan u fadhiday, marka dambe ay aragtay inaa hadalka uu dhexdhexaad tahay, she relaxed. Qof waxay noqotay oo maaragtay dareemayso inay maaragtay meel fiican ay joogto. Gabadhi inaan kuu soo saaraan rabaa halkan, inay ku salaantaan rabaa, dhalinyaro kale inaan kuu saaraan rabaa. Marka horta waxaan rabaa dhalinyarada walaalahay ah, maadaama Qur-aanka dhamaystay, af Soomaali ama af Carabi waxaa taqaanoo duceey.
Niyow, dhalinyarada waa u duceynayaa. Dhalinyarada waxaa jeclahay ducadan inay maqlaan. Muuqaaladeeda hore noogu soo duceeyey. Ilaahay ha naga dhigo haddaan nahay dhalinyaro iyo waayeel iyo dhexdhexaad waxay noqotaba, Ilaahay ha naga dhigo kuwiina mideeyo. Ilaahay ha naga dhigo. Mararka qaar waxaa dareemayaa inaan wadda qaldan yara saaranahay oo aan yara weecanay oo jaajuuska iyo dhibaatooyinka cadowga uu waday iyo wixii inaanan fahmi karin ayay ila tahay. Marka waxaa ugu duceynayaa dhalinyarada in Ilaahay uu fahansiiyo haligta iyo siriqda iyo dhibaatooyinka dalkeena loo maleegayo, inuu Ilaahay idin fahansiiyo sida adiga aa u fahansan tahay noloshaada oo kale. Yani qof markuu subax soo kaco, cadagiisa meeshuu yaalay wixii uu yaqaanaa. Marka waxaan jeclaan lahay sida cadowga ay noogu mashquulsan yihiin ee noogu soo socdaan in Ilaahay uu u bayaamiyo dhalinyarada horta dhibaatooyinka. Annaga hal dal aa haysanaa. We don't have any other country. Hal dal aa haysanaa. Maraykankan aan soo galnay, Yurubtan iyo san idin qiyaanin, baasboora iska wadanaa, laakiin meeshan multi ethnic aan nahay, aniga iyo Algerianka dariskeyga ah iyo Maroccaanka inta joogay, Congoliska, Nigerianka, hal baasboora isla wada wadanaa. Waxaas dalmaa waa federation. Runta marka laga hadlo, Soomaaliya hal waxaa ku faanaa jirto, waxaa nahay homogeneous. Dadka yaqaano, ummad Ilaahay uu isku color ka dhigay, ummad Ilaahay uu isku luuqad ka dhigay, Ilaahay isku diin ka dhigay aan nahay. That is strength. Deriska ma diidanin, waa la dhaqmi karnaa. Raalli ah, ducada xoogaa waxyaraa ka baxay oo kusoo laabanaya. Marka Ilaahay hanaga dhigo dadkii waxyaabahaas ee u bayaamismi lahaayeen oo fahmi lahaa dhibaatooyinka nolol wada. Horta dhalinyarada Ilaahay maskaxdeena ha furo. Ilaahay hanaga madooweeyo dhibaatooyinka isnaceebka, qabyaalada, quranka iyo shakhsiyadan la iska neceb yahay, la iska kaa dhegan yahay maanta oo dhan. Hadda ani tusaale ahaan maalmahan marka liigu dheganaay, dhalinyarada qaar sheeko waxay bilaabeen waa kuma qabiilka cowboy iyo waa kuma kuwa ku dhegan jaab, waa la kala saftay. Waa dareemi kartaa isla markii. Ilaahay subxaana watacaala hanaga madooweeyo. Weligay qofaas qabiilnahay intaa TikTok soo fariista ma taageeri weligay. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda u adeego. Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa indhahooda uu furmo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii 10-ka sano ee soo socoto habeen iyo maalin u taagnaado difaaca dalkeena, si dalkeena aan dib ugu soo ceshanay iyo kuwa hadda naga dalka waa naga maqan yahay, dad badanaa ogeen mugta. Marka Ilaahay indhaha noo furo.
Ilaahay muxuu ahaa, kheyraadkan dhulkeena ku jiro ee Soomaaliya, Ilaahay horta dowlad caadil ah oo aan garab istaagno oo aan la shaqeyno, ayadana nala shaqeyso, Ilaahay ha noo dhaliyo. Tan hadda joogtana hadday iyada tahay, Ilaahay ha ka dhiga midii dhankaas u jeesan lahayd oo dhalinyarada dhibaatooyinka haysto iyo waxyaabahaas, maadaama aan nahay dad dal maanta dhalinyarada ay ku badan yihiin, Ilaahay ha naga dhigo kuwii wada shaqeeyo oo
Noogu ducee Ilaahay inuu dembiyadeenna uu qaladaadka aan galnay, taasaa nagu muhiimsan.
Ilaahay aniga laftirkeyga wixii dembi aa galay Ilaahay cafi, habeen imaan la dhahaa. Ilaahow cafi, Ilaahow wixii dhibaato ah oo shakhsiyan aniga aa geystay ama xitaa qof aa u geystay anoo ogeyn, laga yaabo waxaa dhahay, laga yaabo qof inuu ka danqaday, ka xanuunsaday. Ilaah hortaas Ilahay wax ka codsanaya Ilaahay intaas inuu naga cafiyo dhalinyarada.